Munaasabad lagu shaaciyey dahfurka xafiiska xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran ee degmada Xudur lagu qabtay waxaa ka qayb galay taageerayaasha iyo wakiilada xisbiga, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo mas-uuliyiin kale ee munaasabadda dahfurka lagu casuumay. Kulanka oo si xeer sare loo soo agaasimay, ka qaybgalayaashana ay muujiyeen dareenkooda ku aadan in dalka uu aado doorasho qof iyo cod, iyada oo loo marayo nidaamka xisbiyada ku dhisan. Ugu horeyn dahfurka munaasabadda waxaa ka hadlay wakiilka xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran ee degmada Xudur, Cali Cabdiraxmaan Karyare, oo sheegay inay soo dhaweynayaan bulshada si ay uga biiraan xisbiga, codkoodana ay u siiyaan.
Xisbigaasoo lagu furi marko dhataase Xudur kooy xisbiyaalka kooy kumadhay yagyak Ilaahay wali inuu suurtageliyey inti un qabana xafladiitis furitaanka. Ilaahay mahadi shukrile oo intaan waafajiyey intuun xafladda in iska koyn. Xafladda una furohayn wali waaye xisbigii la eraay Midnimo iyo Horumar oo hogaamiyay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo degmada Xudur lagu furi. Xisbiyaanta lagu furi ilay kullimad eeyi dadshay taageerayaalshay eedaan badanyiin. Xisbi dadshay dad ma aquul e reere dhabeed an hayna maslaha jeel xukunnimo jeel inti la xukumo jeel yaa intan iska koyti. Xisbigaasa wali daafurjeena dadka intan iskoy dhammaantay salaame wali in sheegay intii xisbiga la eraw Horumar iyo Midnimo Qaran NBU oo hogaamiyow Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Qaybaha kala duwan ee bulshada dahfurka ka hadlay ayaa soo dhaweeyey in xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran xafiiskiisa gudaha magaalada Xudur laga furo.
May baan taa ku dhawaayane madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweyne Koonfur Galbeedna horaan nagadi xisbiga iyo fadhiina mayba ku rajeeyane oo Ilaahayna ku tuugane xisbiga inta fadhi inta madaxweynaha Koonfur Galbeed isnaga.
Xisbiyaal badan aa jaray sanadkan wali la arayha wali laku gudubay doorashadii oo wali laku gudubay dad banaaytay mugdiga haytay oo karoor iyo wala arri jaray magayo badan la haytay, maga badan la haytay oo dadka waliba dhalinyarada iyo nay walgorodka dad badan iskula faa'iidaysada waayeen isbaarada iyo ka salaysanaaytay waliba mugdiga yala ku gudubi wali lin gudubay qofi odalari.
Marka xisbiga daahfurjey raalli ka erna waana meeli noo raalli geliiba ma ee xisbigii Digil Miriflow.
Mayn sheegane madaxweynaha federaalka tisku codsaane waan sheegane inti lan walba lin joogna lan kasalan garabadaan shee may bu aan kashabo koro aan kashab yataasna sheegan. Marka un xafladaas geegni kuwera ku qeybgal madaxweynahaas oo Shariif Xasan sheegaada madaxweyne horeen ha dhowaayan mushaaradiisa ka dhowaayan may bua si diirinaantay usu may bua haniis sharahay oo mutatiis may bua oo han hor surum eed eedaan ka dhowaayan.
Haddii un reer Bokolen eedaan dhooyan lan kasta oo reer Hudure reer Bokole wayba ku codsudaane ini lanka muwaadanka ee reer Koonfur Galbeed dhab oo ilaahay marjagii kaas ruuskiriyey ini garab saanka yaa ka dhooyan insha Allah.
Dahfurka xafiiska urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ay ka socotay qaadashada kaararka codbixinta iyo isdiiwaangelinta, taasoo bulshada ay ugu diyaar garoobayaan inay codkooda dhiibtaan. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.